Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aynu idin haynana waxaa qayb ka noqonaya Villa Soomaaliya oo qorshe cusub dejisay si ay xukunka usii dheeraysato, golaha shacabka ee wakhtigoodu dhammaaday oo la iskugu yeerayo, iyo loolan cusub oo ka dhex qarxay saaxiibadii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweyne Xasan Sheekh oo tallaabo degdeg ah qaaday xilli uu markaasi mucaaradka uu isugu yeeray wadahadal, beesha caalamka oo si toosa dhinacyada cadaadis ugu saaraysa in xal laga gaaro khilaaf ka taagan. Muxuu damacsan yahay Madaxweyne Xasan Sheekh? Ma waqti lumis? Suurtagal miyay tahay in mar kale mucaaradku ay la fariistaan Madaxweyne Xasan Sheekh, maadaama kulankoodii hore aan wax xal ah laga gaarin? Mucaaradka oo si cad kaga hadlay fashilkii ku yimiday wadahadaladii maalmihii ugu dambeeyey u soconayay iyaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, hanjabaado culus iyo fariimo waaweyn ay Madaxweyne Xasan Sheekh ay u diraan. Qodobadaas waxay ahaayeen kuwa ugu doorka roon warka aynu idiin hayno. Markanna waxaad kusoo dhawaataan qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Waa 19-ka May 2026, aniguna waxaan ahay Maxamed Daahir Taagane. Aynu ku bilowno. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xaqiijinaya in madaxtooyada Soomaaliya ay wada abaabul xoogan oo lagu doonayo in golaha shacabka ee wakhtigiisu dhammaaday mar kale la isugu yeero kadib doorashada Baydhabo iyo Aadan Madoobe oo la filayo inuu iska casilo xilkiisa kadib markii uu halkaasi uu madaxweyne uu ka noqdo. Villa Soomaaliya ayaana qorshaynaysa in 30 maalin gudahooda lagu doorto guddoomiye baarlamaan cusub, arrintaas oo ay mucaaradku ku tilmaameen iskuday lagu sii dheeraysanayo muddaxileed mar hore dhammaaday. Dhanka kale, waxa uu haatan uu loolan siyaasadeed oo aad u kulul uu ka dhex qarxay xubnaha saaxiibada la ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaas oo han sare ka leh hogaaminta baarlamaanka wakhtigiisu dhacay. Waxaase iyaduna arrinkaasi sii xoojinaya inay jiraan weli xildhibaano mushaarkooda qaata, kuwaasoo aan weli iscasilin, iyagoona ku doodaya inaan waqti ka dhicin, balse oo wakhtigoodu dhacayo kadib markii la helo baarlamaan kale oo iyagu bedela, inta ka horeysana ay iyagu kursigooda ay sii joogi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, ka hor intaanan Aadan Madoobe loo dhisin madaxtinimada Koonfur Galbeed, waxaa jiray siyaasiyiin iyaguna han ka lahaa in ay madax ka noqdaan Koonfur Galbeed, oo uu ugu horeeyo wasiirka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, kaas oo isaguba han weyn ka lahaa in uu madax uu ka noqdo maamulka Koonfur Galbeed. Si kastaba ha ahaatee, ugu dambeyn waxaa lagu qanciyey in uu noqon doono bedelka rasmiga ah ee gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, isaguna uun markaasi lagu bedeli doono booska Aadan Madoobe. Si kastaba ha ahaatee, haatan dowladda federaalka Soomaaliya ayaa wada qorsho culus oo ay durbaba ku doonayso in dastuurka cusub ay ku dhaqangeliso. Waxaase su-aal la iska weydiinayaa intaasi ay ku guuleysan doonto dowladda federaalka Soomaaliya. Warar hordhaca ah oo aynu helayno ayaa tibaaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wakiilada caalamiga uu gudbiyey fariin cusub oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, isagoo codsaday in mar kale miiska wadahadalka la isugu keeno isaga iyo xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu safiirka Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Midowda Yurub uu u sheegay in dowladdu ay weli ka go'an tahay wadahadal iyo in xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee ka taagan arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku adkaystay in muddaxileedkiisu uu ku egyahay Meey 2027-ka, islamarkaana ay dowladdu diyaar u tahay qabashada doorasho qof iyo cod. Dhanka kale, mucaaradka ayaa iyaguna si cad uga hor yimiday qorshahan, iyagoona sheegay inaysan aqbali doonin wadahadal ay ku tilmaameen waqti lumis siyaasadeed, waxaana ay dalbadeen in marka hore la caddeeyo in dowladdu ay gashay marxalad kala guur ah, islamarkaana laga heshiiyo hanaanka doorasho ee dalka. Wakiilada beesha caalamka ayaa haatan wada dadaallo culus oo lagu dejinayo xiisadda, waxaana ay kulamo gaargaar ah ay la qaadanayaan dhinacyada mucaaradka iyo dowladda, iyadoona la filaya in maalmaha soo aadan ay tagaan magaalada Garowe. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya ayaa gashay marxalad aad u xasaasi ah, waxaana indhaha lagu hayaa sida ay maalmaha soo socdaan uu xaalku isku bedeli karo. Si kastaba ha ahaatee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu ku adkaysanaya in muddaxileedkiisu uu dhammaanayo 2027-ka iyo mucaaradka oo arrinkaasi si cad uga soo horjeeda ayaa mar kale la isweydiinayaa suurtagalnimada inay isugu tagaan miiska wadahadalka oo ay xal ka gaaraan khilaafka siyaasadeed ee taagan, maadaama dhinac walba uu isaguba go'aankiisa uu ku adkaysanayo. Haddaba haddii aad nala soo gaartay gunta iyo gebagabada muuqaalka, adigu maxay kula tahay fikirkaaga? Qaybta faallada ee commentiga inoogu reeb. Mahadsanid.
Salaan kadib, wuxuu ku saabsan yahay shirkan jaraa'id dhowr qodob oo muhiim ah. Sidaa la socoteen, akhyaartan hadda meeshan taagan iyo dad badan oo kale, waxaan ka shaqaynaynay muddaxileedka dowladdu intuusan dhammaanin in heshiis laga gaaro doorashooyinka. Sababtuna dalkan waxa ugu fiican oo kusoo socday markii 4ta sano dhammaato doorasho in laga heshiiyo, doorasho la galo, dowladnimada sidaas lagu socoto. Arrintaas waa arrin dalkan u fiican, dadka Soomaalidana u fiican, magacoodana ilaalinaysa. Marka annagoo taas higsanayna, waqtiyada lasoo dhaafo o dhan arrintaasaan ku mashquulsaneen. Nasiib darro dhinaca kale ka suuraabi weysa. Madaxweynaha mandatekiisu waa dhammaaday, xildhibaanada waqtigooda waa dhammaaday, dowladda mandatekeedu waa dhammaaday. Ilaa haddana nasiib darro doorasho lagu heshiiyey ma jirto. Waxaa la socotiin usbuucii hore annaga waxaan ka shaqaynaynay in haddana doorashada laga heshiiyo, laakiin haddana ma dhicin. Marka mandateka hadduu dhammaado qofka, ilaan 4 sanaa la doortay, sharciyadaa la siiyey, kalsooniyaa la siiyey, waktigii waa dhammaaday. Muxuu noqonayaa marka? Wuxuu noqonayaa qof waktigii ka dhammaaday. Marka madaxweynuhu wuxuu noqonayaa madaxweynihii hore, xildhibaanadu waxay noqonayaan xildhibaanadii hore, xukuumaddana waxay noqonayaan xukuumadda xilgaarsiinta. Sidaasay noqonayaan. Taas horta sidaasaan raba inaan wax yar uga idhaahdo doorashooyinka. In qola ay iska samayso doorasho oo ay tidhaahdo doorasha annaga samaynay, doorasho maxay? Doorasho waa midda laga heshiiyey. Waxaa laga heshiinayaa guddiga oo doorashooyinka, waxaa laga heshiinayaa hanaanka doorashada, waxaa laga heshiinayaa waktiga. Waxaasoo dhan in laga heshiiyaa loo baahnay, mana dhicin. Marka hadda waxay kala mid noqonaysaa dadka danaynaya doorashooyinka ay dowladdu kala mid tahay. Maxaa yeelay xilliga ay ahayd inay hogaamiso oo maxay ahaato authority-ga ay haysto ama mandate-ka ay haystay waa ka dhammaaday. Doorashooyinka ka dhacaya ay tahay inay ka dhacaan maamul goboleedyada, inay ka dhacaan, waa in laga heshiiyaa oo ay noqdaan doorashooyin laga heshiiyey. Sababtuna wax kale ma aha, laba sababood oo muhiim ah. Mid xoogaala u tihiin doorashadii beenta ahayd ee laga qabtay magaalada Muqdisho, dad qoristii ilaa doorashadii ilaa sheegitaankii waxa ay oo aan habboonayn waa aragteen. Midii ugu dambeysay waxay ahayd doorashadii ka dhacday Baydhabo. Baydhabo markaan leenaha Koonfur Galbeed aan wadnaa, waa ilaa waa caasimadii. Labada meeloodba waxay muujisay corruptionka meesha uu gaaray, isdabamarintu meesha ay gaartay. Bilcagsi, Koonfur Galbeed waxay keentay nabadgelyo darro, waxay keentay bulshadii meesha joogtay in mugdi la kala geliyo, nidaamkii in la burburiyay keentay meesha. Maxaa yeelay meesha laga galay ee meel khaldan ahayd. Waxaa laga galay meeshii la raba wadahadal in lagu dhameeyo oo madaxweyne Cabdicasiis iyo madaxweynaha federaalka oo markaas oo joogay mandatekiisa oo jiray in lagu muuqinay madaxweyne Cabdicasiis qora caaladiisa iyo ciidan. Ciidanku markii ay sii socdeenna waxay la kulmaan dhibaatooyin fara badan, annagoo aada uga xun, oo Shabaabaa la diriiray, dad badanaa ka dhintay, gaadidaa laga qabsaday. Maalin dhowna waxaad la socotiin saraakiisha ciidamada ee ugu waaweyneed, laba taliyo guuto iyo ciidan fara badana meesha ku dhintay.